Waxay soo martay maraaxiil kala duwan, meelo kala duwan baa ayaa la gaadhay.
Oo marka warshad meel loo siiyo fayl, qofkaasi muddo kooban oo cayiman in warshaddaa ku dhiso.
Warshaduhu waa waxa la xidhiidha horumarka.
Halkani oo ah duleedka magaalada Hargeysa ee Halleeya ayaa maanta waxaa laga dhagax dhigay xayndaabka aagga warshadaha ee Somaliland, gaar ahaan gobolkani Maroodi Jeex. Aaggan ayaa loogu talagalay in la soo dejiyo warshadaha ku yaalla gobolkani Maroodi Jeex iyo caasimaddiisa Hargeysa. Munaasabadda dhagax dhiggan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada maalgashiga, ganacsiga iyo sidoo kale wasiirada arrimaha gudaha, maaliyadda, howlaha guud, dhulka iyo guryeynta iyo sidoo kale duqa caasimadda Hargeysa. Ugu horrayn munaasabaddaasi waxaa ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, waxaana uu ka warbixiyey dhulkani maanta la soo dejiyey warshadleyda caasimadda Hargeysa iyo guud ahaan gobolkani Maroodi Jeex.
Marka hore ugu horeysa waa soo dhaweyneynaa dadaalka wasaaradda horumarinta maalgashiga ay dooneyso in ay dalka oo dhan aag u gaara warshadaha inay ka calaamadiso. Waxaan sidoo kale soo dhaweyneynaa dadaalka wasaaradda howlaha guud iyaduna inay markaa qaydo halka loogu talagelayo magaalo walba warshadaha. Dhulka loo bixiyo warshad ama qofka warshad la siiyo, oo marka warshad meel loo siiyo fayl, qofkaasi muddo kooban oo cayiman in warshaddaa ku dhiso. Haddii uu ku dhisi waayena markaa in dhulka laga celiyo. Sidaasaa markaa maamulka dhulkuna markaa inoogu wanaagsanaanaya.
Wasiirada oo iyaguna munaasabaddaasi dhagaxdhigga ka hadlay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen in dhul gaar ah loo sameeyo ama goob ay degaan warshadaha Somaliland, gaar ahaan kuwa caasimadda Hargeysa iyo gobolkani Maroodi Jeex.
Waxa weeyaan tani waa tii ugu weyneed maanta inoo qabsoomaysaa inaynu helno aag warshadaa oo qofkii maanta warshad doonaya inuu dalka keenaa inuu dhulkii oo bilaasha la siiyo, oo waxa weeyaan waxa ilaala wixii u fudaydinayay hirgelinta warshadda waxa weeya in la helo.
Waddan wuxuu hore uga maraa waa industrial. Toddobada waddan ee la sheego ee la yidhaha G7 waxay hore uga mareen. Talyaanigoon aanay dowladdu koobshaab ahayn waa industrialka. Marka dee warshaduhu ahmiyadda ay noo leeyihiin waxaan u malaynaya inaanay qofna ka qarsoonayn. Waa shayga labaad ee xagga shaqa abuurka dowladda kusoo xiga kolka la eego.
Dowladaha horu maray waxay horu ugu mareen waa warshadaha. Innaguna by productkii aynu lahayn, ama ha noqdeen macdan, ama ha noqdo kalluun, ama ha noqdo xoolo, ama ha noqdo beero, ama kuwo kaleo dibadda ka keennaba ha noqdee, waddankeenu maanta wuxuu u baahan yahay warshado.
Warshadleyda halkan isugu timaada iyo wasaaradday hoos yimaadaanba iyo dhulka iyo guryeyntuba inaanu si mugla u wada fadhiisano oo u eegno deegaankan iminka loo aseeyey warshadaha. Sababtu waxa weeyaan laba wax baanu had iyo jeer ka eegnaa. Waxa weeyaan dhulka wixii lagu aasaayo ama loo barkad loo samaynayo sidee loo qaadayaa oo halkee lagu hadhowto la geynaya.
Horta waa maalin weyn, waayo maanta inaanu joogo aaggii warshadahoo la furo waa maalin weyn. Waxaa maanta guusha keenay proactive labada nin oo aan leeyahay, ma og tahay, iyagaa u sababa, waa wasaaradda dhulka iyo meeyarka magaalada oo la yimiday, ma og tahay, dadaallo badan oo firfircoon oo horumarina. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Waxay soo martay maraaxiil kala duwan, meelo kala duwan baa ayaa la gaadhay oo la doonayay in laga dhigo industrial zonka. Laakiin waxaa muhiim ah inta aan la qaadan tallaabo in wax la derso, daraasad la sameeyo. Siduu sheegay Injineer Ciise, daraasadaha la sameeyey, daraasadda kow waxa uu ah dhulka industrial zonka biyuu u baahan yahay. Maadaamuu biyo u baahan yahay, waxaynu garanay Hargeysa halkee biyo ugu dhow. Waxaa la isla gartay inay noqon karayso biyo xidheenka hore Hargeysa. Number two, waxaa la eegayey kaabayaasha kale ee dalka sida waddooyinka intee u jiirsanaysaa, oo iyaduna waxaad ogtihiin waddadii weyneed ee Hargeysa ee qabanaysa Etoobiya waxay noo jirtaa iminka in ka yar 2 kilomitir bay noo jirtaa. Markaa taa lafteedu waxay ahayd doorashada labaad ee aynu qaadannay inay goobtani noqoto goobtii loo asteeyey aagga warshadaha ee magaalada Hargeysa.
Warshaduhu waa waxa la xidhiidha horumarka. Innagu waxaynu nahay dalka ka midka ah dalalka ugu warshadaha yar leh. Guud ahaan waxaa ka soo baxa warshadaheennu waxay ka kooban yihiin 3% keliya dhaqaalaheenna guud. Dunida marka la isku celceliyo waddamada, isku celcelintu waa 30%. Marka dunida isku celcelintu waa 30%, ina waa 3. Halkaa waxaa kaaga muuqanaya faraqa iyo sida aynu u dambayno. Waddanka Shiinaha waaba 40% weeye. Marka su-aasha meesha taalla waxa weeye, maxayna hor taagan waynu ugu biiri lahanay waddamada warshadaha leh?
Barnaamijkan horumarka warshaduhu qeyb badan bay kaga jiraan adduunyada da sidii hadda raggii ay u sheegeen, dalal badan baa jira aan waxna beerin, waxaan la idhaahdo, maxaanku dhahdaye, macaadiintana aan lahayn, noocyada kala duwan ee macaadiinta, baatroolka iyo waxyaalaha aan lahayn. Waxaa la leeyahay dalalkaasi isticmaalaana ay kow ka tahay aan beera lahayn, waxay isticmaalaan ay tahay warshadaha.
Mudnaanta siinay inaan kow ka dhigno caasimadda Hargeysa, kow inaan iyada ka dhigno. Markaan iyada kow ka dhigno ee aan furno ee aaggii warshadaha laga asteeyo caasimadda Hargeysa, ayaa waxay bilaabayaan dhammaan magaalooyinkii kale gobollada, iyaguna ay ka daba bilaabayaan oo aan iyagana u gudbayna. Shaqadan iminka runtii waxaanu ku rajo weynahay oo uu dhammaan madaxda qarankuna ay nagala shaqaynaysaa iyo wasaaradaha ay khusaysaaba. Maanta Hargeysaanu dhagax dhignay, waxaan u gudbaynaa gobolladii runtii. Marka inta aanu sanadka dhammaan, ugu yaraan laba magaalo, saddex magaalo oo kale oo waddanka ah inaan iyagana soo furno aaggii warshadahee ay lahaayeen, haddii Ilaha idhaahdo. Waa arrinta qorshaha noogu jirta.
Cabdirashiid Cali Barre, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.